Habeen wanaagsan. Waa kulan kale, waana kulankii saddexaad oo ay qabato Soomaalisoor ee warbaahinta Dalsoor. Soomaalisoor waa kulan bilo ah oo loogu talagalay kor u qaadidda wacyiga dhaqanka bulshada Soomaalida. Waxaanan caawa idiin soo bandhigi doonaa, hadduu Allah awoodila ogolaado, sida caadiga ahayd ee barnaamijku ku socday.
Maansadan waxay leedahay: xal haddii aan la helin oon xuma laga tanaasulin, xilka inagu waajibay xarig toosan loo qaban, xubnaheennan kala maqan xooggiisu wada jirin, xasilooni nabadeed dhaqankeedu xeer gelin, xaakinkan ku dhaartaye xornimadii la sheegayo xaajadeennu waa eber.
Madaneeye aan diirin baa dooxay shacabkiiye, dilaal iyo malaal baa midiba dacalka haystaaye. Haddii laga dareero dalkii dooni laga raacay, deebaa qadhaadhiyo hadduu dacar inoo yeeshay, dulin iyo abaar iyo hadduu dirato horseeday, daad laga ordaayiyo hadduu degel madow yeeshay, duufaanka caayiyo haddii duuma laga qaaday, duqaydii iyo carruurtii hadday debad u soo yaacday, dalka yaa u hadhi tolo? Markaa waa dareen yimi.
You feel like going to Shepherd Bush with me? Dinner. Signorina, puoi parlare un po' per me? Puoi andare a cena con me? Non parli? اسمع حبيبتي، اسمك؟ Dhegeyso, ma dhagoolaa ila hadalno maanta intaa istaaganahay.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
Soomaali ma ahayd?
Haa, no.
Maxaa isku xiijinaysa walaal? Maxaa kusoo arkay? Waxyaabo kale ku hadlaysa, maxaa ku hadlaysa?
Laf cad buu toobin ku hayaa, waa sarbeeb wey.
Meelaan wax yaalin qof wax ka raadinayo.
Ee laf cad qof yiri waa toobaya, haddee waa qof waxaan jirin yidhahda waa samaynaya.
Ceelaygu ciilayaan la caatoobay, aan la caatoobay, ceelaygu ciilayaan la caatoobay, aan la caatoobay, ceeshkiyaan cunaayaan ka soo caagaye, aan ka soo caagaye. Heley hibiilo wayaabaale, hele wayaabaale, heley hibiilo wayaabaale, hele wayaabaale, ceeshkiyaan cunaayaan ka soo caagaye, aan ka soo caagaye.